Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha iyo khayrka barakada Ramadaanta hayna waafajiyo, hayna wada siiyo kuwii ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta ka aqbalana haynaga yeelo. Soo dhawaada walaalayaal. Xalqadeennii tan ka horreysay waxaynu kaga hadalnay qodobo door ah oo aynu ka soo qaadanay buugga Raggu Waxay Ka Yimaadeen Meeraha Mars, sidoo kale dumarkuna waxay ka yimaadeen meeraha Venus, oo looga jeedo kala duwanaanshaha habdhaqanka iyo habfikirka ragga iyo dumarka. Buuggaas waxaan ka soo qaatay qodobada khuseeya rag oo keliya, maadaama oo buuggii hore aan kaga hadlay dhanka haweenka iyo ninka wax looga baahan yahay si uu u fahmo haweenka, maadaama buuggaas uu ka hadlayay tabaha la dhaqanka dumarka. Kan waxaan ka qaatay qodobada khuseeya dhanka ragga ee ay tahay dumarku inay ogaadaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa shan qodob oo loo baahan yahay inay dumarku ka ogaadaan caalamka ragga, taasoo ujeedadeedu ay tahay inaynu fahamka dadka aynu soo dhaweyno. Arrinta ugu weynina waxa weeyaan inay dadku isfahmaan kuna noolaadaan nolol bilaa xasarada. Lama waayayo xasarada nolosha, laakiin inay noqoto ta ugu yar ee lagu wada noolaado. Dadku waxyaabo fudud ayaa qoysasku kala burburaan. Waxyaabaha la ogaaday inay qoysasku burburaan waa waxyaabaha ugu yaryar ee ay tahay in la xalin karo, taasoo ka yimaada isfahan la'aanta ama isdareen la'aanta mashaaxiirta qof kastaaba ama nuqulaha gaarka ee qof kastaaba uu leeyahay. Maanta waxaan gabadhay ku bari doonaa, sidoo kale adiguna nin oo ay tahay inaad ogaato, shan qodob baan ku bari doonaa. Shantaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan qoraaga la yidhaahdo John Gary ee qoray buuggan Men Are From Mars and Women From Venus qoray, waxa uu ku talinayaa qodobka koowaad ee gabadha kula talinaya waxa uu yahay: ha isku dayin inaad ninkaaga bedesho. Marka laga hadlayo habdhaqanka biniaadanka, qof kastaaba qof isku daya inuu saameyn ku yeesho. Markaba uu isku dayo inuu habdhaqankiisa, habfikirkiisa iyo dabeecadaha iyo sulukiyaadka gaarka ee uu leeyahay in uu bedelo ayuu qof kastaaba isku daya. Laakiin qoraagan oo ah nin muddo 30 iyo dhowr sannadood ah waqtiguu buuggan qoray ka shaqaynaya arrimaha qoyska, talooyinna siiya qoysaska, waxa uu kaala talinayaa inaanad ninka aanad bedelin oo aanad isku dayin inaad bedesho. Sababta ugu weyn waxa uu John Gary ku sharaxayaa in dumarku mararka qaar isku dayaan inay hagaajiyaan ama ay wax ka bedelaan ragga ay jecel yihiin, balse raggu waxay dareemaan in la weeraray ama aan la qadarinaynin markay isku daydo in wax laga bedelo dabeecadahooda iyo sulukiyaadka gaarka ee ay leeyihiin. Halkii aad isku dayi lahayd bedelidda ninkaaga, isku day inaad aqbasho oo aad dhiirigeliso wanaagga uu samaynayo. Waxaa laga yaabaa dabeecadaha qaar baa kuu cuntami waayaya. Isku day marka aad sheegayso inaad qaab positive aad u sheegto, inaad qaab ku caddayna aanad u sheegin, laakiin inaad isku daydo haddii sidaas iyo sidaas ay dhici lahayd way wanaagsanaan lahayd. Qofka biniaadamka damiir buu leeyahay oo soo jeeda, kaasoo deetana qaadan kara haddii si wanaagsan wax loogu sheego. Laakiin markastoo aynu isku dayno inaynu qaab qallafsan aynu ku sheegno, qofku wuu inaga sii fogaanaya. Waxaadna ogaataa qofaad wanaag aad wax kaga weyday, waxaad ogaataa inaanad xumaan aanad waxba kaga helin. Dadkuna waxay isku dayaan inta badan inay xumaha ku doonaan amaba cadaadis ay wax ku doonaan oo cadaadis ay wax ku raadiyaan. Talada labaad ee uu ka bixinayo caalamka ragga, dumarkana uu sheegayo John Gary waxa ay tahay: ha isku arkin in ninkaagu wax kugu filan la'yahay marka uu ka aamusay. Waxaanu sheegnay oo aynu hore u tilmaamnay, haweeneydu marka ay dhurmayso ninku waa aamusaa. Markay wax kala hadlayso, ay doonayso inay mashaacirteeda iyo waxay diidan tahay iyo waxay dareemayso inay u sheegto, zaid bay u hadashaa si mashaakilaadka jira ee gudaheeda ka guuxaya ay u xalliso. Waxay isku daydaa marka inay codkeeda kor u qaado. Marka waxa laga yaabaa inuu ninku ka aamuso. Marka qodobkan wuxuu ka hadlayaa marka uu ninkaagu ka aamuso, moodin inuu kuu la'yahay jawaab ama wax kugu filan. Saas daraaddeed waxaad inaad ogaato inuu dabcigiisu yahay inuu aamusnaantan uu aamusayo uu xal ku raadinayo, taasoo qoraagu uu tilmaamayo marka uu ninku la kulmo caqabado iyo werwer iyo walbahaar, wuxuu jecel yahay in uu waqti gooni ah qaato si uu u fikiro oo uu xal u raadiyo. Dumarku mararka qaarkood waxay u fahmaan inuu ninku iska dhiga tirayo, laakiin dhab ahaantii wuxuu u baahan yahay inuu helo boos ku munaasiba si uu u helo oo uu raadiyo xal. Ha u arkin markaas marka uu ninku uu aamuso in uu jacaylkaaga dhayalsanayo ama uu yaraysanayo, balse u dulqaado xilliyada uu doonayo in uu keligiis ahaado. Mararka qaarkood mashaakilaad baa qofka la soo darsa, weliba nimanka marka la soo darso. Dumarka waxaanu sheegnay marka mashaakilaad uu la soo darso inay isku dayaan inay sheegaan oo bannaanka ay keeneen mashaakilaadkooda si ay xal ugu helaan ama ay ugu nafisaan. Laakiin ninka marka mashaakilaad la soo kulmo, way adag inuu bannaanka keeno dhibaatada uu markaa dareemayo. Taa beddelkeeda wuxuu isku dayaa inuu gaar ahaado oo uu xalkeeda raadiyo.
Qodobka saddexaad ee uu ku talinayo John Gary waxay tahay: ha filanin in ninku wax walba fahmo adiga oo aan si cad ugu sheegin. Qodobkan waxa uu hore ugu jiray qodobo hore oo aynu tilmaamnay. Inta badan nimanku ma jecla marka laga hadlayo habdhaqankooda in wax loo yara quusiyo oo si dadban wax loogu tilmaamo. Taasi way ku adkaataa. Qoraag waxa uu leeyahay dumarka badankood waxay rabaan in la dareemo baahidooda iyaga oo aan u baahnayn inay si cad u sheegaan oo ay si wanaagsan usoo gudbiyaan. Laakiin raggu ma fahmaan si la mid ah, waxayna u baahan yihiin tilmaam cad iyagoo aan waxba madmadoobayn, aanay waxba la qarqarin, ay jecel yihiin in loo sheego si markaa mashaakilaadka jira ay wax uga qabtaan. Haddii aad u baahan tahay caawimaad, jacayl, dhegeysi, ixtiraam, qadarin, si toosa ula wadaago oo uga codso lamaanahaaga. Maadaama hadda laba qof oo nolosha ku kulmay, nolosha ku midoobay oo nolol wada aad tihiin, nolosha waa la wada wadaagaa. Mar haddii labada qof nolosha ay wadaagaanna, nolosha way wada leeyihin. Maadaama nolosha la wada leeyahayna, wuxuu leeyahay qoraagu, ma mudna in wax laysu qarqariyo ama hoos wax laysugu sheego. Qodobka afraad ee uu ku talinayo qoraagu waxa uu yahay: markaad wax tabanayso, si xushmad leh ugu sheego lamaanahaaga. Tan uu ugu jeego qoraagu labada qofba inay is ixtiraamaan oo ay isqadariyaan. Gabadhu inta ugu badan waxay raadisaa waa jacayl iyo naxariis, ninkuna inta ugu badan waxa uu raadiyaa ixtiraam iyo qadarin. Inkastoo labadooduba ay wada raadiyaan, laakiin way ku kala gedisan yihiin oo mid walba waxba priority ah. Marka haweeneydu ay wax tabanayso, waa inay hadalkeeda u dhigtaa si toosa, laakiin aan ahayn eedayn iyo dhaleecayn. Haddii aad si xanaaq leh iyo cabasho leh aad u sheegto oo aad ninkaaga wax ugu sheegto, waxa uu dareemi karaa inuu fashilmay ama uu difaac kaa galo. Maadaama oo aad eedaynaysid, maadaama oo aad si kulul aad ula hadlaysid, wuxuu isku dayayaa inuu iska kaa difaaco, maadaama oo ninku uu isu arko mulkiilaha iyo maamulka talada qoyska uu isu arko. Saas daraaddeed markaad wax sheegayso, buu yidhi, waa inaad si dhimirsan aad wax u sheegto oo aad wax u soo gudbiso, maadaama aanay nolosha aanay ugu baahnayn in la isdagaalo, laakiin ay u baahan tahay in wax la xaliyo. Qoragu markaa tusaale ahaan oo kale waxa uu leeyahay, halkii aad ka dhihi lahayd "weligaa ima fiirisid", yacni weligaa ima dareentid oo ima soo dugatid, waxaa ka wanaagsan, buu yidhi, inaad tidhaahdo aad isku daydo: "Markaad i fiiriso aad baan u dareemaa inaad jeceshahay oo aad ii dhowdahay." Taasi waxay qofku markaa dareensiinaysaa inay mafaatiixda qalbigiisa ay ku dhiibto. Hadalka wanaagsan qofka qalbigiisa ayaa lagu furtaa, laakiin hadalka xumi qofka qalbigiisa ayuu kaa xidhaa. Waa inaad markaa taa aad ku baraarugsanataa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee qoraagu kula talinayo haweenka kana sheegaya caalamka ragga, waxaan doonayaa in qodobadan shanta ayaan tilmaamayno mid waliba inuu leeyahay inuu qaybta faylada uu markaa kusoo muujiyo. Dumarkana shantaa qodob, mid xaasa iyo mid aan xaas ahaynba, waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka faa'iidi doonto. Ba qodobka ugu dambeeya maxaa uu markaa ku sheegaya? Mahadnaq iyo dhiirigelin waa furaha xiriirka guulaysta. Dadku markay isu mahadnaqaan wanaagga ay isu hayaan, mid waliba kaalinta nolosha uu kaga jiro ay isaga mahadcelinayaan, ee ay isku ixtiraamayaan, ee ay isku qadarinayaan, ee ay isku dareensiinayaan qof waliba kaalinta nolosha uu kaga jiro, waxa uu u dhalaa oo uu keenaa dhiirigelin iyo in xiriirkooda iyo qoyskooda iyo noloshooda ay guulaysato. Dadku markay isu dhiirmeersan yihiin ee ay isdareemayaan, ee isqadarinayaan, isdhegaysanayaan, isu naxariisanayaan, kalgacayl isu muujinayaan, taas waa tawaarisa noloshooda, waa ta ka ilaalisa hadimooyinka, fulxumooyinka, cadhada, welwelka, walbahaarka, waxaasoo dhan ka ilaalisa. Laakiin marka labada qof ay is ixtiraami waayaan, isqadarin waayaan, isqiimeyn waayaan, isdareemi waayaan, isu naxariisan waayaan, jacayl isu muujisan waayaan, isugu mahad celin waayaan waxyaabaha waajibaadka muhiimka ah ee ay isu qabtaan, jacaylkooda waa dhintaa, qoyskoodana wuu baabaa. Waxyaaba yaryar oo ay ahayd inay nolosha qoyska ay koriso markay dhexdeedna ay ka bacdo, taasi waxay keentaa in qoysku marka uu burburo, jacaylkuna uu dhammaado. Waxyaabaha jira ee muhiimka ee qof kastaaba ay tahay inuu ogaado, weliya gabadhba, jacaylku waa ay dhammaadaa uuna kudhaa haddii aan la nafaqayn oo aan la xanaanayn oo aan la ogaan oo aan loo muujin dhimirsanaan, wuu dhammaadaa. Ogow, qofka si kastoo aad u jeceshahay, haddii ixtiraam, qadarin, dhegeysi, kalgacayl inta aad ka weydo, wuu kaa dhamaanaya. Ninka la yidhaahdo Gary Chapman ee qoray buugga Shanta Luqadood ee Jacaylka waxa uu ku tilmaamaya buuggiisa, qof kastaaba waxaa qalbigiisa aad ku leedahay bangi baad ku leedahay, bank account baad ku leedahay qalbigiisa, kaasoo markaa ay waxyaabaha wanaagga ay buuxiyaan, waxyaabaha xumaantaahina ay buuxiyaan oo ay faarujiyaan oo ay u buuxiyaan qaybta xumaanta. Marka waxa uu ku tilmaamaya waxyaabaha jacaylka koriya wax ka mid ah ixtiraamka, qadarinta, qiimeynta. Waxaas qalbiga qofka marka ay ku daataan oo ay sida roobka ugu hoobtaan, taangiga qalbiga qofka kale lamaanahaga aad ku leedahay u buuxsamaya. Waxaa ka buuxsamaya kalgacayl iyo naxariis iyo qadarin iyo qiimeyn iyo Wanaag oo dhan baa ka buuxsamaya. Taasina waxay keenaysaa marka inuu jacaylku bulaalo oo uu bato. Laakiin markaad ixtiraamka aad muujin weydo, qadarin aad muujin weydo, jacayl aad muujin weydo, ixtiraam aad muujin weydo, mahadcelin aad muujin weydo, qofkii luqadiisa aad fahmi weydo, dareenkiisa aad fahmi weydo, taasi waxay keenaysaa in taangigii qalbigiisa jacaylka aad ku lahayd deetana uu guro. Taasina waxay keenaysaa markaa markuu gurayo uu baaboo in markaa khilaafaadku uu bato, kabacdi deetana qoysku saa ku burburo. Hadallo yar yaroo kooban, sida hore aan u tilmaamnay, ayaa qoysas badan ay ku burburaan, dad badan ay ku kala tagaan. Laakiin ereyga ugu muhiimsan waxa weeyaan waa qof walba qofka lamaanahaaga waa inaad dareemadiisa aad fahanto, waa inaad waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahay labadii waa inaad fahanto, xilliga uu wax doonayo, xilliga uu wax diidan yahay iyo qaabka uu rabo waa inaad fahanto. Iskuna day qaab dhimarsan oo wanaagsan inaad wanaagaad wax ku raadiso halkii xumaan aad wax kaga raadin lahayd. Bilowgii muuqaalka waxaynu kusoo sheegnay dadku waxay isku dayeen inay xumaan wax ku raadiyaan. Waxaad ogaataa xumaantu inay qofka qalbigiisa ay xidho, laakiin wanaagu wuxuu uu ku siinayaa mafaatiixda qalbiga ayuu ku siinaya. Saas daraaddeed markaad wax raadinayso ee aad wax doonayso ee aad doonayso inay ku hagaagto ama aad u baahan tahay sida aad doonayso in laguu noqdo, waa inaad wanaag muujiso, waa inaad ixtiraam muujiso, waa inaad qadarin muujiso, waa inaad qiimeyn muujiso, waa inaad mahadcelin muujiso, waa inaad jacayl muujiso. Waayo jacaylka ayaa dadka isu keena, laakiin cadhada iyo maagitaanka iyo hadallada xunxun dadka way kala eriyaan, wayna kala fogayaan. Qodobadan shantaa waxaan idinla wadaagay si guud, raggana way khusayaan, dumarkana way khusayaan, laakiin si gaara waxay u khusayaan dumarka. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaynu qalbigeena ka furfurno waxyaabaha noqday silsilada ay isku khafiray. Waxaanu doonaynaa inaynu maskaxdeena ka furno waxyaabaha daxalaystay ee ku raagay. Sababta ugu weyn waxa weyn qof waliba nolol qurxoon buu doonayaa. Nolosha qurxoon adiga ayay kugu xidhan tahay inaad samaysato. Nolol bilaa warwara adiga ayay kugu xidhan tahay inaad samaysato. Barnaamijkan ama muugan qaybtan aan kasoo qaato waxaan ugu talagalay gabadh kastoo dhallinyaraa oo doonaysa inuu noloshu qurux badnaato. Waxaan ugu talagalay wiil kastoo doonaya inuu fahmo qoyskiisa iyo cidda lamaanihiisa. Waxaan geliyey qayb listi ah. Qaybta YouTube-ka ayaad ka baari doontaa, qaybta listiga tegi doontaa, waxaad ka eegi doontaa mawduucani sida uu isugu xidhan yahay ilaa aan u bixiyey ragoo keliya, khaanadaasaad ka eegi doontaa. Qaybtan labaadna waan gudagelin doonaa, ama dumarka oo keliya ayaan playlist aan uga samayn doonaa, bartaas ayaad ka baari doontaa. Marka mawduucan markaad dhegeysato ee aad u aragto inuu waxtar leeyahay, la wadaag saaxiibka ama saaxiibadda si ay uga faa'iidaysato, iyaduna ay ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.